Oo magaalada bartankeeda lagu hayo, qaarna shacabku ay laayeen, intii kalena gacanta lagu hayaa. Muuse Dadqal waa jabay. Ciidankii juudaanka ahaa ee dadka laynayeyna meel allaale iyo meelay saaka u dhaqaaqaan. Guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo. Halgankii hadday ribatay, halgankii hadduu laba jibaarmay. Maantay guushu maantay dhowdahay. Beesha Axmed Harti ee Dishisha, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ugaas waa kuga ogaa dadnimada iyo gobonnimada iyo sharafka. Aad iyo aad baa u mahadsanteen. Maanta gobolka Sool abaalka aad u gashaanna waa wax meel idin yaal. Awalba dad wada dhashay oo walaalaa baynu ahayn. Abaalkiina haddaanu reer Sool nahay, anuu nin reer Soola baan ahay, eegey, Darwiish baan ahay. Markay halkaa bahashu marayso, abaalkiina waa idiin haynaa. Eegey, Siciid Khasaaro markii loo tegey oo ay wada hadleen isaga iyo Axmed Karaash, oo waxa weeye Axmed Karaash isagu ay ismari waayeen, niman odayaala oo siyaasiyiin ah oo waxgarada oo cuqaal ah oo Garawa joogay ayaa u tegey. Waxaa la yidhi: "Siciidow, maanta waa maalintii waxa weeye doorashadan aad raadinaysid iyo waxa weeye Ilma Cismaan Diyaano oon wax isku haysan aad ka hadlaysid. Maanta haddaad gobolka Sool xoraysid oo aad waxa weeye juudaanka Muuse Dadqa la dagaalantid, war 5 sanoo dambaa lagugu darayaa. Maanta jaanis baad haysataa, jaaniskaa ka faa'iidayso." Wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa, niyaddaanu kala jirnaa, niyadda ayaanu kala jirnaa shacabka reer Khaatumo, shacabka gobolka Sool ee la laynaya niyaddaanu kala jirnaa, ducaanu ugu darray." Axmed Karaash waaba boodayba saa markuu daco inuu halabsadaa la kala qabtay. 50 tignika ah oo u tiilay Garowe, laba tignika ah mooyaane 48-kii kale saaka isagoon dheg la qabta lahayn, eega, oo meeshii laga saraa aan dhiig ka imanayn. Axmed Karaash ninkani awalba jabhad buu ahaa, nin awalba jabhada oo ilaa Kismaayo iyo ilaa Muqdisho iyo ilaa Waqooyi weligiiba jabhad oo noloshiisaba habeen aan sariir si fiican u seexan buu ahaa. Laakiin waxaa laga raacay 4-tii sane haddeer uu qabowga iyo mukeyf. Qofku waxaanu aqoon marka la geliyo isbeddel baa ku dhaca. Qabow iyo sariir yaroo raaxa raaxa iyo ninkani ma aqoon, jabhad buu ahaa. Saakase waxaa la yidhi nina caadadii ma baajo, bahlina ceerin ma daaye. Axmed Karaash jabhadnimadiisii buu la soo baxay. 48 tiknika ah, eegey, oo suu iyo teedhisaban iyo dhashiika ah iyo magaraysa suufinti iyo magaraysa ayay shilka afar dhuumooda. Laamiduu raacay, laamida jiidda horuu taagan yahay, gaariga ugu horreeya isagaa saaran. Eegey, ku bilaaba buu yidhi, ku bilaaba wasakda wasakdu dhashay, ku bilaaba juudaanka. Eegey, isagaaba gaandhariyo afkooduu saaray. Ta ka dhacaysa Tukaraq, fadalka ka dhacaya, kabahoodii bay ka carareen. Ilaa awalba niman daalinimo iyo xaqdarro iyo dulmi iyo edab darro iyo faataabakh. Garow waan qabsanaynaa, Garowe, Garow waa lagu murmi doonaa, Garowe Hargeysaa lagu murmayaa, Hargeysa. Muuse Dad Qalow, annagu shacab uma soconno, dad masaakiina oo shacab ah oo kuwa Sool oo kale ah uma soconne. Adaa Hargeysa lagaa xoreynaya, calanka buluugga ah baana laga taagayaa. Eegay, cawaala laga taagayaa Hargeysa. Shacabka reer Hargeysana waa ku naceen. Eegay, kuwii Burcaa ku nacay, ummadii oo dhan baa ku nacday, waa lagu karhay. Eegay, Boorame halkaasay kuu joogtaa, Hargeysa halkaasay kuu joogtaa, Burco kuwaas shalay dadka ku leynaysay masaakiinta ah. Eegay, oo waxa weeye xisbiga Ciro marka uu Burco iyo Hargeysa ka banaan baxay sidaad u xasuuqaysay, cidna uma naxdid, Muuse Dad Qalow. Laakiin shacabkan nasri baa u yimi in lagaa xoreeyo oo Hargeysa la xoreeyo. Annagu muhiimadaydu Sool maaha, Laascaanood keliya maaha, war Hargeysa iyo Burcaa lagaa xoreynaya. Juudaan yahow beerdoonka ah ee dhiigga Islaamka cabba, cid allaaliya cidaad wanaag u gashay iyo cidaad soo dhaweysay baa jirin. Wuxuu yidhi: "Sangahaan dul saarnahay ma dilaansho socodkii codka danan makaga shiday, shimbiruhu ma duuleen, maka daashay geedaha." Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Wiilashii Koofil liqay, Koofil wiilashii liqay ee Ingiriis iyo Irish diray baan kuuri. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso, ku raaxayso reenka kaaraha. Adaa buuqa samaystay. War joog ay dabanahna, war waa bahal ay dabanahna, war waa Darwiish ay dabanahna, war waa Duubcad ay dabanahna, war hoy ka joog ay dabanahna. Saakay ku haysataa ciidankii afartii aad soo khaladay, nimankii dhalinyarada ahaa ee masaakiinta ah ee aad soo khaladay, eed waxa weeye cajalada khaldan u gelisay, saakay badbaado kaaga baahan yihiin. Saakaa Darwiishkii ruqaansaday. Eegay, wuxuu ilaahay xuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tuka haboobaya 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataa buu yidhi, tiir biraan hay. Bal hadda eegay, hubka la isku tuuriyo warmaha.
Waa ku taranaaye, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa. Saaka subaxaa saakaa maalinkaa maanta 2023 eegey, waa maalin Darwiish wey, waa maalin Darwiish duubacaadi ruqaansaday. Eegey, adhig caddeeyana wax allaaliya wixii waa la dubtay baan kuri, mid fiin firidhay baan kuri, firxadkoodii fadalkoodaa geelu ka cab ina Yagoori bay u baxsatay, intii kaletana Sool bay dib ugu soo noqdeen, buurtay saaran yihin. Xaggaad marinaysaa maanta? Waxaan u sheegayaa wadkeedkarsatay waqwaqmakaayeedha, imisaan ka daandhiri, imisaan ka daandhiri, imisaase loo digay. Warkadaa maya, garow waa lagu murmaya. Waa nimaa is og tihiin adigiyo Siciid Khasaaro, rag is og baad hayde. Business baa waxay ka samaynayseen dhiigga shacabka reer Sool ee reer Laascaanood iyo dhiigga Daraawiish baad business iyo ganacsi ka samaynaysay. Saaka wax cid kaa hadhaysaana ma jirto. Ogowbay, Sool iyo Laascaanood haddaad ka baxdid, wallaan lagaaga hadhay. Muusow, taariikhdan rabaa in lagu geliyo si aan noocaaga dambe iyo mid adigoo kale ah aanu dib ugu soo haweysan Sool iyo gobolka Laascaanood iyo dhul Darwiish iyo Khaatumo aanu dib ugu soo haweysan. Haddaadii baa buuxda, haddaadii baa buuxsantay. Eegey, marka dulmiga lagu sabro, lagu sabro, lagu sabro, Ilaahay kuu ceeb asturo, marka dambe ceebtaadaa dibadda Ilahay usoo saara. Cid aad daysay, cid aad dhaaftay baan jirin. Ya maalintii qaaxo hallaan ka kacnay, shan baa soo dilay, waa saakaa la isaga baahan yahay. Saakay rag rabtaa, hadday rag rabtaa bahashu, hadda ayay rag rabtaa. Wixii hore waa wax u daabuyi, hadday rag rabtaa. Meeshii aad saaka ka bixi lahayd, ilan wanaag Burcana wanaag kuma dhex yaallo oo waxaad ku samaysay baad ogtahay, Hargeysana wanaag kuma dhex yaallo, juudaan baa tahay. Wiilasha yararaad soo khaladay kuwan saaka ina waa maxaabiis oo waa la hayaa. Eegay, ina toodii baa dhammaatay oo dulmi bay ku tageen iyo gardarro iyo inay dad laayaan bay meeshan u yimaadeen. Laakiin bal adiga maanta naftaada meeshaad ma Jabuuti waad u cararaysaa? Xagee aadaysaa? Darwiishkii soo ruqaansanye ma Jabuuti, ma Ismaaciil Cumar Geellaa dabadiisa gelaysaa? Xaggead aadaysaa? Xaggee kuu bannaan? Meesha kuu bannaan baa saaka u baanay anugu. Meeshaas leeda saaka waad ku baxsanaysaa, eegey, oo waad kaga badbaadaysaa xabadda Darwiishka, waad kaga badbaadaysaa. Eegey, wallahi liifku adigu ku saaray, liifku Muuse Dad Qalow adigu ku saaray, ilmaan adiga ahayn liifku ma saarna. Waad socotay, lehel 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 lawaabaa xigtee, saaka liifku adigu ku saaray. Waxaan rabaa shacabka ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood, guul iyo gobonnimo. Halgankiinnii aad waxa weeye bilowdeen wuu midho dhalay. Saakana inaad xor noqotaan oo juudaanka daalinka iska kaxaysaan. Wax dhashaa hadhay, wax dhashay, wax dhashaa dhiman. In yar baa idin hadhay. Geesinimada iyo dadnimada iyo raganimada iyo guusha laguu sheegayana waa in yarood cagaha dhulku ku haysa. Sellow libaaxubaa hadduu sabana gaajoodo seerigaa gardub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabada iyo feedhaha, hadduu saabka ka higoodo, sadqa ma laha. Sarsar waa u bannayn jiray halkuu saaro jeeyahay, sadqa ma laha. Naftu maalintaa sare u qaadaa, naf Darwiish kor u qaaday. Muuse waa ku daysay, ku daysay, tani galbaysay tu kale mooye, kani galbee ku kale mooye, waa ku daysay tan. Cid allaale iyo ciddii halganka gobonnimada ah ee sharafka ah, eegay, ee shacabka Daraawiish iyo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ka qayb qaadata, taariikhdaad noo gelaysaan, diiwaankaad noogu qoran tihiin. Eegay, diiwaanka ayaad noogu qoran tihiin. Nin kasta wuxuu galay iyo wuxuu gudana halkaasay nooga muuqataa. Beesha reer Bari ee gobolka Bari, gaar ahaan beesha Dishiishe Axmed Harti, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Reer Tolkayow, gob baa tihiin oo nasab baa tihiin oo xalaal baa tihiin. Eegey, oo dad gobonnimada iyo sharafka iyo dadnimada ku dhinta baa tihiin. Eegey, aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida sharaf kale maanta aad usoo baxdeen. Yaa wiil yuu idinka hadhin baan ku yiri, wiil yuu idinka hadhin. Muuse Dadqal cidluu taagan yahay iyo jabhadiisu. Cid allaaliya cid la socotaa ma jirto, cid idinka celinaysaana ma jirto. Somaliland jamhuuriyadda barakaysan, ha Soomaali baan ka go'ay. Shalay baad ka ooyeysa yaa inangume, shalay maxaad la ooyeysa? Waa lay xasuuqay, waa lay dilay. Beentiyo brobagandadii aad samaysanaysay baad maanta waxaad doonaysaa bal inaad caqliga laadahay. Warux macaruurba bishaniyo warkaale miciyaal baa wux maanu caqli lahayn.
War dalkan iyo dadkan maanta nabadda ay ku nool yihiin iyo gobonnimada iyo dowladnimada iyo calankan buluugga ah iyo sharafkan caalamka ku leenahay, dad taariikhdoodu librariyada caalamka ay yaalaan oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka markay akhrisanayaan dhahaan, "Ruuxani, what is this? Who is that?" ay yidhahdaan, dadkani maxay ahaayeen? Ya 1870kii eegay, dad gaalo la xisaabtamaya oo lahaa, "Waradeerood iska tag, iska tag" lahaa. Eegay baa waxaad doonaysaa 2023, qarnigii 21aad, adigoo qori yar saaran oo wiil yaroo madow ah oon caqli badan kugu jirin inaad tidhaahdo, "Waa ku haysanaya ee Soomaali baan kaa goynaya." War gobonnimadan yaa keenay? War sharafkan maanta Soomaali ku noosha ayaa keenay? War diintan maanta aynu haysanno ee macaane nasiixa ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayaa keenay oo badbaadiyey? Daraawiish Dhulbahante. Haddaan Ilaahay Soomaali Dhulbahante ka beerin, eegay, nus baa gaala noqon lahaa, dalkeennaa la waayi lahaa. Intaa waxa weeye Ingiriis uu naga googooyey, sababtuu u googooyey waa sabab Daraawiish leedahay. Waxa maanta NFD Kenyaati gacanta loogu geliyey oo waxa weeye Soomaali Galbeed Etoobiyaan u haystaa, ma taqaana? Eeg, oo intii kale u qabsan waayey ileen wuu qaybin lahaa. Ninka Ingiriiska idan ku dhejiyey caddaan diyaarado wata, ya diyaarado coomaado duulayaa cada nooga yimi, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday calanaqdoodii. Soomaali Africa iska daayay, Asian xitaa diyaarado lagu weerarin, xilliga diyaarada lagu weerarayay. Ya annagoo taleexnaa jihaad taladii soo qaad. War adeer, ma caqligaa laad? Ma caruur baa tahay? Ya Muuse Juudaanow, ma ciyaal baa tahay? Saakay ku haysataa haddaba, saaka ayay ku haysataa. 24 saacadood gudahood, 24 saacadood gudahood meeshaad geli lahayd. War Hargeysa, war Hargeysaa lagugu imanaya. Annagu shacabna layn mayno, cidna xasuuqi mayno, laakiin Hargeysa guriga Morgan, guriga Morgan baa inoo ballana. Guriga Morgan ee aad ku jirtid, caadaqaatow, guriga Morgan baa inoo ballana. Cidna anagu layn mayno, shacabna xasuuqi mayno, dad masaakiin oo adaa hore u dhibay. Hargeysiyo Burcaba hore adaa u dhibay oo u leynayey, eega, oo kugu daawanayo irbad suuxisa aad ku dhufanaysa. Guriga Morgan baanu saaka kugu soo gelayna. Daraawiish wada duubcad, kumanaan darwiish daraawiish ah oo wada duubcad ma ku dul keenay. Ya daayeerku meelaanay marin dani ma jirsis. Guul iyo gobonnima ka dhacday. Warku waase soo tarayaa. Eegay, gobolkii Soolna xornimadiisii wax dhashaa ka hadhay, wax dhashay, wax dhashaa dhiman. Dabaqoodhigii iyo ay lafsita Saleebaan Cali Koore, ay lafsita, xaggaad gelaysaa saaka? Saaka xaggaad gelaysaa? Saaka mafutada Muuse Dadqal baad gelaysaa? Xaggaad aadi? Xaggaad aadi? Ina Cambaashow, adu waxba meesha lama joogtide, dadkaaga dhinac ka raac. Hoy hoy, dadkaaga dhinac ka Siyaad Baraa waxa liyi heesaha heese ugu jeceshahay, markaasuu heesta dhiyaa, dadkaaga dhinac ka raac. Ina Cambaashow, jaanis baa haysataa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa xidhahaagii ugu dambeeyey. Saakan banaankaasuu kaa istaagay. Waroy, haddaad dhowday, meel aad u carartaana ma jirto, meelaad qabataana ma jirto, meel ku haynaysaana ma jirte. Eegey, sida Muuse Dadqal xitaa adu Jabuuti ma carari kartide, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Meel ku celinaysa adiga ma jirto. Sicid Khasaaroy, halgankaasi, halgankaa inta ka hadhay baa Puntland kaaga hadhay. Inta halgankaa saaka intaan halkaa ka soo jeesanayo, Muuse Dadqal intaan guriga Moorgan ugu gelayo baa adigana ku hadhay. Ma Yaman baad aadaysaa? Xaggaad qabanaysa? Xaggaad qaban? Dadka reer Sool waa u ducaynaya, niyaddaan kala jirnaa niyadda. Axmed Karaash hadduu ka soo jeesto Sool oo gacanta kusoo dhigaan kuuri oo guriga Morgan galo, eegey, oo saa usoo qabto Muuse Dadqal, madaxa saa usoo qabto, wuu soo noqonayaaye. Xaggaad aadaysaa? Reer Garowgana waa ku ogyihiin. Suldaan Garaase, khayr Allah siiyo, cimriga Allah u barakeeyo, waa hadlay, runtuuna kuu sheegay. Islaamka Ciise Maxamuud ee Garowga joogaana wanaag kuma hayo, daalaynaa tahay wadogta. Boosaaso iyo barina ma geli kartid, food ma geli kartid. Xaggaad qabanaysa? Xaggee? Ilaa ayn, ilaa ayn? Xaggaad qabanaysaa? Intaan halka kasoo jeesanaya inoo hadhay, sii sheergara barnaamijka. Haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro ood calankaa buluugga iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, eegay, aad rajo qabto, sii sheergara barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka like-ta ku booba. Wax yar baa inoo hadhaye, mar dhow warbixin Buuqeeda iyo qamshax qamshaxda wato iyo ilmadii Muuse Dadqal baan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Tan intaan dib u kulmi doona barnaamijka barnaamij ku xiga, warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.